Howlgallo ballaadhan oo 48-kii saac u dambeeyey ay sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac ayaa waxay ku soo qaqabteen kalluumaysato si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha galbeed ee Somaliland. Intii howlgalkanu socday waxay ciidanku gacanta ay ku soo dhigeen 21 doonyood, kuwaasoosan haysan rusqad kalluumaysa, islamarkaana ku shaqaysanayay qaab sharci darra ah. 21-kani doonyood ayaa waxaa saarnaa 102 qof, waxaana doonyahan iyo raggii watayba waxaa la horgeyn doonaa hay'adaha sharciga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xeebaha ee badda saldhigga labaad ee Saylac.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee gobollada Awdal iyo Selel, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuurigaa oo faraya la dagaalanka kontrabaanka, la dagaalanka burcadbadeedda, dembiyada abaabulana ka dhaca badaha, kuna shaqaynaya amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, kaasoo na faraya inaannu kormeerro oo ilaalinno badaha iyo khayraad ku jira. Howlgal u baxay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad oo 2 maalmood qaatay, waxaan ku soo qabannay doonyo kalluumaysi oo ka kalluumaysanaya badda si sharci darraa, kuwaasoo tiradoodu guud ahaan tahay 21 doonyood. Doonyahaasoo isugu jira kuwa Soomaali leedahay iyo kuwa Yaman leedahay. Dadka saaran doonyahaas waa 101 qof. Waxaannu faraynaa dadka ka kalluumaysta badaha sharci darra ka kalluumaysta inay ka waantoobaan xadista kalluunka iyo sharci darrada ka soo gelayaan badaha. Hadday ka waantoobi waayaan, waxaanu ka qaadi tallaabo sharciya, waxaanu gaadhi doonaa heer aanu kala wareego doonyahooda. Sidaa daraaddeed ciidanku wuxuu taagan yahay har iyo habeen inuu guto waajibkiisa, la dagaalamo dembiyada abaabulan, la dagaalamo burcadbeedda, la dagaalamo kontrabaanka kalluumaysiga iyo hubka sharci darrada ah. Sidaa awgeed waxaannu heegan ugu jiraa har iyo habeen in aannu hubinno ammaanka badaha iyo xeebaha, ka hor tagno, dabagallo, u gurmano dadka tabaalaysan ee ku baqarraqma badaha. Sidaa awgeed ciidanku maanta wuxuu heegan u yahay, isaga oo diyaar u ah inuu difaaco waddankiisa iyo badihiisa. Waad arkaysaan maanta inta dembiile aanu soo qabannay ee sawirka idinka muuqata. Waanu ka sii kordhin doonaa haddii ilaa dadaalkayga.
Si kastaba haatee, ciidamada ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay samaynayeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan sugnaanshaha xeebaha galbeed ee Somaliland. Mana aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale u qabtaan doonyashii sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha galbeed ee Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, deegaanada gobollada galbeedka Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.